Kulan wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oad alaaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Waxaana idiin waramaya anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a sarkaal hore uga tirsanaan jiray sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hadda baxsad ahaan ugu nool dalka Canada ayaa shaaca ka qaaday in ay dili rabaan koox calooshood u shaqeystayaal ah oo si qarsoodiya ugu shaqeeya dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna waxa uu Mareykanka ka codsaday in ay u soo celiyaan lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka oo Turkiga hore ugu maalgeliyey dayuuradaha dagaalka Mareykanka ee F-35, balse laga joojiyey ama ay ka iibiyaan dayuuradaha. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo u yeertay safiiradoodii u joogay wadanka Lubnaan kadib markii wasiirka warfaafinta dalkaasi uu shacabka Yemen ku tilmaamay in ay iska difaacayaan weerar gardarro ah oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kusoo qaadeen. Taliska ciidamada Mareykanka oo shaaca ka qaaday in dhowaan uu tijaabiyey Shiinuhu gantaal guuxiisa ka dheeray oo xambaara sunta nukleerka, kana ay niyad jabeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Hase haatee kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Waa tahay, iminkana mar kale iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka ay ka doonayaan in uu usoo celiyo lacag ay hore ugu maalgeliyeen dayuuradaha dagaalka F-35 oo gaaraysa 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka, balse Turkiga laga saaray liiskaasi sanadkii 2019-kii kadib markii uu soo iibsaday gantaalaha difaaca caalamka ugu wanaagsan ee Ruushka uu farsameeyo, kuwaas oo loo yaqaano S-400, ama dayuuradaha ay ka iibiyaan.
1 milyar 400 milyon dolar F-35'ler için yapmış olduğumuz ödeme söz konusu.
Dowladda Turkiga ayaa Mareykanka ka dalbatay in ay ka iibiso diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama uu u soo celiyo lacag ay Turkigu diyaaradahaasi ka shubtay, balse laga joojiyey. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Mawliid Jaawish Oglo ayaana sheegay in ay Mareykanka ka sugayaan lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, taas oo Ankara ay ku maalgelisay diyaaradaha dagaalka Mareykanka F-35, ama ay u soo celiso lacagtaasi. Turkiga oo ka mid ah soo saarayaasha diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-35 ayaa laga saaray barnaamijka sanadkii hore kadib markii uu soo iibsaday nidaamka gantaalaha difaaca caalamka ugu wanaagsan ee S-400 oo Ruushku uu farsameeyo, kaasoo xukuumadda Washington ay ka carootay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo waraysi siinaya telefishinka CNN qaybta Turkiga ayaana sheegay in sababta looga joojiyay ay la xiriirto soo iibsashada nidaamka difaaca gantaalaha Ruushka uu farsameeyo, taasina ay tahay cadaalad darro in Turkiga oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 sidaasi looga joojiyo. Khilaafka diblomaasiyadeed iyo ismariwaaga labada dhinac ayaana noqon doona mowduuca ugu muhiimsan oo ay ka wada hadlayaan Madaxweyne Erdogan iyo Madaxweyne Biden oo kulan ku yeelanaya magaalada Glasgow ee Scotland oo uu ka socdo shirweynaha cimilada ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Ankara ayaa dalbatay in ka badan 100 diyaaradood oo nuuca F-35 ah, iyadoo hubka warshadaha difaaca Turkiga uu soo saaray ay ahaayeen kuwo wax ka bedelay qiyaasihii militari ama isku dheelitirkii militari iyo dagaaladii gobolka sida Bariga Dhexe iyo gobolka Qowqaaska ee Nagorno Karabakh. Waxa ay naga hayaan lacag gaaraysa 1.4 bilyan, waxaanu u baahannahay in aan ka wada hadalno qaabka lacagtaasi ay noogu soo celin lahaayeen ama ay nooga iibin lahaayeen diyaaradaha dagaalka F-35, ayaa uu yidhi Madaxweyne Erdogan. Si kastaba ha ahaatee, iib kasta oo militari waa in uu ansixiyo Koongareeska Mareykanka oo caan ku ah mowqifkiisa kasoo horjeedka Turkiga ee cadowtinimada ku dhisan oo marar badan dhaawacay xiriirka laba geesoodka ah ee Mareykanka iyo Turkiga u dhexeeyey. Haddii maamulka Madaxweyne Biden ee Mareykanku aanu dooneynin in uu xalliyo arrinta ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee F-35, ama haddii Koongareeska Mareykanku ay xayiraan iibka diyaaradaha dagaalka ee Turkiga looga iibinayo.
Turkigu wuxuu xaq u leeyahay in uu u weecdo dhinac kale, kaas oo ula jeedo in uu soo iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee Ruushku uu farsameeyo ee loo yaqaano Sukhoi 57, kuwaas oo ka tayo badan kuwa Maraykanka, xitaa ka raqiisisan kana shuruuda fudud, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Mowlid Jaawish Oglo. Guddoomiyaha warshadaha difaaca dowladda Turkiga Ismaaciil Demir ayaa sheegay in dowladda Turkiga qorshaha ay ugu jirto in ay soo iibsato diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushku ay sameyso ee loo yaqaano Sukhoi 35 iyo Sukhoi 57 ee uu Ruushku uu farsameeyo, waa haddii Maraykanku uu diido in uu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Iskaashiga tobaniyo sano soo socday ee u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka ayaa soo maray khilaafyo xooggan oo aan horey loo arag 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taas oo salka ku haysa ismaandhaafka siyaasadeed ee ku saabsan arrimo badan oo ay ku jiraan Suuriya iyo xiriirka dhow ee Ankara ay la yeelatay dowladda Ruushka ee uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Putin. Xukuumadda Washington ayaa ku doodeysa in nidaamka gantaalaha hawada ee Ruushku uu farsameeyo loo yaqaano S-400 oo uu Ruushku uu sameeyo ay si qarsoodi ah u heli karaan xogta diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35, isla markaana uu khatar ku yahay nidaamka gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiga ayaana u aragta hadalka Washington mid ka dhan ah Ankara, sababtoo ah hubka gantaalaha difaaca Ruushku uu farsameeyo waxaa ku hubaysan afar dal oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO, Maraykankuna wax cadaadis ama uu saarin. Wadamadaasi waxaa ka mid ah dowladda Giriiga oo xifaaltan xooggan uu kala dhexeeyo dowladda Turkiga, waxayna ciidamada Giriigu ku hubaysan yihiin gantaalaha difaaca ee Ruushku uu farsameeyo ee loo yaqaano S-300. Iibka gantaalaha difaaca Ruushku uu sameeyo ee S-400 oo Turkigu soo iibsaday ayaa Maraykanka waxa uu kaga jawaabay cunaqabatayn uu saaray guddoomiyaha warshadaha difaaca Turkiga iyo saddex ka mid ah shaqaalaha difaaca. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa Khamiistii maanta waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalla lagu xalinayo khilaafka diyaaradaha dagaalka Maraykanka. Wakiilo ka kala socday wasaaradaha difaaca Turkiga iyo Maraykanka ayaana kulan ku yeeshay magaalada Ankara ee caasimadda dalkaasi Turkiga si loo qaboojiyo xiisadda labada dhinac. Sidoo kale, bayaan ay soo saartay Pentagon-ka ama wasaaradda difaaca dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wufuud ka kala socota labada dal ay yeesheen wareeg kale oo wadahadal ah oo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay iibka diyaaradaha dagaalka F-35. Cornel Anton oo ka tirsan Pentagon-ka Maraykanka ayaa sheegay in saraakiisha ugu sarreysa wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon-ka ay tageen Ankara 27-kii bishan si loo xalliyo khilaafka muddada soo jiitamaya ee ku saabsan barnaamijka difaaca ee dayuuradaha dagaalka Maraykanka. Wasiirka difaaca dowladda Turkiga Hulusi Akar iyo dhigiisa Maraykanka Austin ayaa sidoo kale ku wada hadlay khadka taleefanka Arbacadii si ay uga wada hadlaan iskaashiga iyo sidoo kale arrimaha difaaca iyo amniga gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin iyo la taliyaha amniga madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan oo ay khadka taleefanka ku xiriira ay ka wada hadleen xiriirka mugdiga galay ee labada dal, arrinta diyaaradaha dagaalka F-35, isbeddelka cimilada adduunka, xaaladda dalka Afghanistan, Suuriya, Liibiya, gobolka Nagorno Karabakh, Giriiga iyo amniga bariga badda Mediterranean-ka. Ugu dambeyn, wufuudda iyo diblomaasiyiinta labada dhinac Maraykanka iyo Turkiga ayaa isku afgartay in madaxweyne Biden iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay kulan gaar ah ku yeeshaan marka ay ku kulmaan shirka cimilada adduunka ee ka socda Glasgow ee Scotland. Sarkaal hore uga tirsanaan jiray sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo u qaabishanaa isku xirka sirdoonka boqortooyada iyo midka reer galbeedka oo hadda baxsad ahaan ugu nool dalka Canada oo waraysi siiyey barnaamijka 60-ka daqiiqo ee telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay ayaa shaaca ka qaaday in ay doonayaan in ay dilaan koox calooshood u shaqaystayaal ah oo si qarsoodiya ugu fuliya dilalka qorshaysan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Kooxdan ayaa uu sargaalku ku tilmaamay in lagu magacaabo Buugga Shabeelka. Sargaalka ayaana oo waraysigiisa ku guda jira waxa uu hadalkiisa ku daray in uu ka helay saraakiil sirdoon oo dal ka mida Bariga Dhexe ka tirsan in ay uga digeen in uu u safro qunsuliyadaha Sacuudiga ama uu safar galo, maadaama uu ku jiro liiska koowaad ee aadka loo doondoonayo.
Waraysi uu siiyey barnaamijka 60-ka daqiiqo ee telefishinka CBS ee Mareykanka ayaa Sacad Al-Jabri, oo horey u ahaa isku xiraha sirdoonka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladaha reer galbeedka, waxa uu sheegay in la beegsaday kadib markii uu dalka ka soo cararay sanadkii 2017-kii, taasi oo ka dambeysay markii uu xukunka si xoog ah kula wareegay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxa uu sheegay in sarkaalka ay saaxiibo yihiin oo ka tirsan sirdoonka dal ka mid ah Bariga Dhexe uu uga digay in uu wajihi doono xaalad la mid ah tii Jamaal Khashoggi, oo dembi baarayaashu ay tuhunsan yihiin in ay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ay ku dhex dileen koox ay soo dirtay Riyaad sanadkii 2018-kii. Digniinta aan helay waxay ahayd ha u dhowaan qunsuliyadaha ama safaaradaha Sacuudiga ee Kanada ama dunida inteeda kale uu ku leeyahay. Ha qaadin safarro kale, waxaad meel sare kaga jirtaa liiska, ayaa uu Jabri u sheegay barnaamijka 60-ka daqiiqo. Sacad Al Jabri, oo ah sargaal hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga islamarkaana baxsad ahaan ugu nool dalka Kanada, ayaa waxa uu sheegay in koox doonaysa in isaga qaarajiso dalka Kanada ay booqatay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, kadibna laga masaafuriyey dalka Kanada markii ay saraakiisha kastamka u sheegeen been, sidoo kalena la ogaaday in ay wateen walxa laga shakiyey. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashooyinka Sacad Al Jabri. Sargaalkan hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga balse baxsad ahaan ugu nool dalka dibaddiisa oo lagu magacaabo Sacad Al Jabri ayaa sheegay in koox lagu magacaabo Cutubka Shabeelka ay yihiin koox qarsoon oo Maxamed bin Salmaan uu u aas-aasay in ay u fuliyaan dilalka ka baxsan sharciga sida kufsiga iyo jirdilka, sida ku cad ashtako sharci oo sanadkii 2019 laga diiwaan geliyey sargaal hore oo sirdoon. Aljabri ayaana sidoo kale sheegay in laba ka mid ah caruurtiisa ay xireen mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay uga argoostaan ama uu dalka dib ugu soo laabto. Sidoo kale wariye Kamaal Khashoggi oo aada u dhaliili jiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la aaminsan yahay in lagu dhex daldalay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay safiiradoodii u joogay dalka Lubnaan kadib markii wasiirka warfaafinta wadanka Lubnaan uu waraysi uu bixiyey ku sheegay in shacabka Yemen ay iska difaacayaan gardarro ay ku soo qaadeen dalalkan. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaana dalka Yemen ka wada dagaal aan loo meel dayin oo dad shacab ah ay wax ku noqdaan tan iyo sanadkii 2014-kii.
طيب، دفاع عن النفس، مش عم بيدافعوا عن نفسهم الحوثيين؟
George Kordahi oo waraysi uu bixiyey Isniintii ku sheegay in Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto ee dalka Yemen ay naftooda ka difaacayaan gardarro uga timid dalka dibaddiisa, isagoo intaasi ku daray in ay xulafada Sacuudiga ay duqeeyeen guryo, xaafado, meelo tacsiye ka socotay iyo xaflado aroos, taas oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waxa uu sidoo kale dagaalka dalka Yemen ee socda tobanaanka sano ugu yeeray macno darro, isaga oo sheegay in la joogo waqtigii la dhammayn lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaana war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay safiirka Lubnaan u dhiibtay qoraal ay uga ashtakoonayso hadalka gefka ku ah ee Kordahi, siday hadalka u dhigtay. Waxa ay sidoo kale ku sheegtay in ay ka xun tahay u muujisay hadalka aflagaadada ah, iyada oo sheegtay in ay ahaayeen kuwo si cad ugu janjeera dhanka kooxda argagixisada ah ee Xuutiyiinta ee halista ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Sacuudiga. Wax yar kadib ayaa Imaaraadka Carabta oo xubno ka ah isbahaysiga Sacuudiga ee Yemen waxay cambaareeyeen hadalka Kordahi, iyada oo sheegtay in ay u yeertay safiirkeedii Lubnaan u fadhiyey. Hadalkan wasiirka reer Lubnaan ee ceebta ah dhinaca u janjeera waxay u gafeen dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga, ayaa lagu yiri bayaan ay sii daysay wakaaladda rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka. Dowladda Lubnaan ayaa Talaadadii sheegtay in hadalka wasiirka la diiday oo aysan ka turjumaynin mowqifka dowladda, iyadoo intaasi ku dartay in waraysiga uu su-aasha lagu weydiiyey ay ahayd ka hor inta aan xilka loo magacaabin. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaana duqeyn ba'an oo aan loo meel dayin ka fuliya iyo weeraro ka dhan ah shacabka reer Yemen ka fuliya gudaha dalka Yemen, kuwaas oo tan iyo sanadkii 2014-kii duqeymo ka wada. Waa tahay daawadaal, iminkana waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Bal iminkana aynu eegno wadanka Shiinaha.
Militariga dalka Shiinaha ayaa dhowaan tijaabiyey gantaal guuxiisa ka dheeray oo balastig ah, kaas oo dunidan aynu ku noolnahay gaari kara bagcad kasta oo ka mid ah. Gantaalkan ayaana la sheegay inuu yahay mid xambaara sunta nucleerka. Militariga Mareykanka oo ka falceliyey gantaalkan tijaabadiisa kadib waxa ay sheegeen in ay tahay halis weyn kana ay niyad jabeen. Sistamka gantaalkan uu ku shaqeeyo ayaa waxaa la sheegay in ay tahay sistamkii gantaaladii Midowgii Suufiyeti, kaas oo sanadkii 1957-dii sababay dagaalkii qaboobaa ee dowladihii Midowgii Suufiyeti iyo Mareykanka. Dowladda Ruushka iyo Shiinaha ayaana dhowaan sameeyey cudud ciidan iyo tababar ama dhoolotus ciidan oo wadajir ah, kaas oo loogu magacdaray isdhexgalka sanadka 2021-ka, si ay uga hortagaan Mareykanka. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka Mark Milley ayaa xaqiijiyay in Shiinuhu uu dhowaan tijaabiyey gantaal guuxiisa ka dheereeya oo xambaara sunta nukleerka, kaas oo ay adag tahay in ay raadaarada difaacu qabtaan. Jenaraal Milley ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid aad looga naxo, waxauna sheegay in ay welwelgelisay dhammaan ciidamada Mareykanka. Waxauna warbaahinta Bloomberg ee Mareykanka u sheegay in tijaabadii gantaalka xawaarihiisa ka dheereeya ee Shiinuhu uu dhowaan tijaabiyey ay ahayd mid u eg nuuca gantaalka Sputnik, oo ah dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee sanadkii 1957-dii uu Suufiyadku tijaabiyey. Midowgii Suufiyeti ayaana horey u tijaabiyey, kaas oo huriyey tartanka hawada sare ee dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowgii Suufiyeti iyo Mareykanka. Gantaalkan guuxiisa ka dheereeya ayaa waxa uu ku socday xawaare ka badan 6000 oo kilomitir saacaddii, taas oo ay adag tahay in ay ka hortagaan nidaamka difaaca gantaalaha. Khubarada hubka ciidamada Mareykanka ayaana ka naxay horumarka muuqda ee Shiinuhu uu ka gaaray horumarinta hubka nucleerka, inkastoo xukuumadda Beijing ay durbaba beenisay warbixinta ku saabsan in ay si xawli ah u horumarinayso hubkeeda xambaara sunta wax baabi'isa ee hubka nucleerka. Nidaamka gantaalaha caalamiga ee loo yaqaano ICBM iyo Forbes waa gantaal riddo dheer oo ka baxaya jawiga dhulka, isaga oo si degdeg ah u gaaraya bartilmaameedkii loogu talagalay. Hubkan ayaana ah mid shan jeer ka dheereeya guuxiisa, waxauna saacaddii jarayaa masaafo dhan 6200 oo kilomitir. Nidaamyada bamka ee orbital ama Forbes waxa ay gantaalkan ka caawiyaan in ay garaacaan bartilmaameedka iyaga oo u jihaynaya dhinac aan la filanaynin, taas oo ku adkaanaysa nidaamka raadaarada difaaca in ay ka hortagaan gantaalkan ama uu sheego digniinta la xiriirta gantaalkan. Hubkan ma ahan mid caalamka ku cusub, waana istaraatiijiyadii iyo cilmigii ciidamadii Midowgii Suufiyeti ee intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Tijaabada gantaalkan casriga ah ee Shiinaha ayaana ah aragti cusub oo si wadajir ah ay u horumarinayaan Shiinaha iyo Ruushka, waxaana la mideeyey cududa difaaca nidaamyada Forbes iyo hypersonic oo ah kuwa mara cirifka hawada sare, iyaga oo ka fogaanaya raadaarada ama hubka adeega digniinaha. Nidaamkan ayaana dib loogu hagaajiyey kadib heshiis dhex maray dowladaha reer bariga sida Ruushka iyo Shiinaha. Dowladahan ayaana dhowaan sameeyey dhoolatus ciidan oo wadajir ah, kaas oo loogu magacdaray isdhexgalka sanadka 2021-ka. Madaxweynaha Ruushiya Master Vladimir Putin ayaana dhowaan shaaciyey hoos u dhaca awoodihii reer galbeedka iyo sidoo kale mowqifkiisa maamulka gooni ugoosadka ah ee Taiwan ee dalka Shiinaha, isaga oo shaaca ka qaaday in Taiwan ay tahay maamul hoosaad ka tirsan Shiinaha, dowladda Ruushkuna aysan faragelin doonin. Dowladda Mareykanka ayaana Shiinaha ku faragelisa bariga badda Shiinaha iyo maamulka Taiwan si ay uga adkaato. Maamulka Taiwan ayaana doonaya in xayndaabka Mareykanka uu Shiinaha eryanaya ka hoosgalo. Xukuumadda Washington ayaana calaamadisay aagga cusub oo loogu magacdaray aagga dhaqaalaha Baasifiga, kaas oo ay kula dagaalamayso dowladda Shiinaha. Howlgalka aaggan ayaana waxaa loogu bilaabay cadaadis diblomaasiyadeed oo la saarayo dowladda Shiinaha, sida xuquuqda aadanaha ee qowmiyadda Islaamka ah ee Shiinuhu uu cadaadinayo ee Uyghur, canshuur dheeraad ah oo la saarayo badeecadaha Shiinaha iyo cunaqabatayn ka dhan ah shirkadda isgaarsiinta Shiinaha ee Huawei, taas oo soo dedejisay in ciidamada Mareykanka ama si guud kuwa NATO ay si degdeg ah uga soo baxaan dalka Afghanistan. Waxaana lagu dhawaaqay isbahaysi ciidan oo ay hogaaminayaan dowladaha Mareykanka, UK iyo Australia, kaas oo xitaa laga saaray heshiiskii Faransiiska si shirkadaha Mareykanka loogu sameeyo saameyn dhaqaale ee gobolka ah.
Dowladda Shiinaha uma muuqato xilligan inay noqonayso dalka ugu horreeya ee qaada weerar nukleer ah, laakiin haddii Maraykanku weerar ku qaado Shiinaha ayaa laga yaabaa in uu bixiyo jawaab u dhiganta midda Maraykanka. Xukuumadda Beijing ayaana horumarinaysa hubka nucleerka si aysan u qaban si ay u burburiyaan nidaamka difaaca gantaalaha Maraykanka ee Alaska. Dhammaan dowladaha ku hubeysan nukleerka waxay horumarinayaan nidaamyadooda, laakiin waxa ay midba midka kale u aragtaa si ka duwan kuwa kale, waxaana uu ku eedeynayaa in uu ku xadgudbay shuruucda xakamaynta hubka nucleerka. Beijing iyo Moscow labaduba waxay u arkaan in hubka xawaarihiisu sarreeyo uu yahay qaab looga hortegi karo Maraykanka iyo xulafadiisa. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaana qirtay in ay ka naxeen tijaabada hubka guuxiisa ka dheereeya ee Shiinaha uu tijaabiyey. James Action oo ka tirsan Machadka Nabadda Caalamiga ayaana sheegay in Maraykanku uu u nugul yahay weerar nukleer ah ee Shiinaha tan iyo sanadkii 1980-kii, walow aysan sinayn awoodaha hubka nukleerka Shiinaha iyo Maraykanka, laakiin haddana dagaallo badan oo Maraykanku galay waa uu ku fashilmay. Kuuriyada Waqooyi iyaduna waxa ay doonaysaa in ay horumariso hubkeeda nukleerka, dhowaanna waxa ay samaysay tijaabooyin casri ah oo guuleystay si ay u hesho awood gobolka ah. Awoodda gobolka Baasifiga ayaana isbedeli doonta dhowaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, waxaana idiin warramay anigoo Cali Xildoon. Dhanka farsamada ee kaamiradana waxaa iga saaciday wariye Baashi Cumar Ismaaciil. Tan inta aan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, sida iyo nooli kulantay.